Sheekhana, su-aashana waxay odhanaysaa, markay culimmadu ka hadlaan dadkan ahlu sunnaha in wax laga baranayo, dadka qaar baa idhaahda khayrka iyo wanaagga la baranayo cid walba oo laga qaataa, oo taasi dadka kula taliya. Ardayda qaarna talada culimada ma qaataan oo ciddii wax dhigaysaba way ka dhigtaan. Talada aduna siin lahayd maxay tahay? Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.
Jawaabtu waxa weeye, barashada cilmiga yacni la baranayo waa in cidda wanaagsan ee lagu kalsoon yahay laga bartaa, cidda ahlu sunnaha ah ee lagu kalsoon yahay aqoontooda iyo itibaacooda waa in cilmigii laga bartaa, laga qaataa. Cid walba aan laga qaadan, cid walba aan laga qaadan. Taasina waa dariiqadii markaa a'immadii salafka ay ku sugnaayeen, waana sida nusuustii adilada laga daliishanayo. Adiladu waxay tilmaamaysaa cidda lala saaxiibayo, lala fadhiisanayo, laga faa'iidaysanayo, loo dhowaanayo inay noqonayaan cid quman oo wanaagsan ay noqonayaan. Adila mutacadidana laga qaadanaya. Masalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamil miski wanaafiqi ilkiir, xadiiska saxiixaynka. Yacni ka wanaagsan lala fadhiisto iyo ka xuna lala fadhiistaa, nebigu laba masal, laba tusaale ka kala bixiyey. Midna inuu ka dhigan yahay kii miskiga iyo udgoonka sida ee xambaarsanaa, oo kaa miskiga sidaa saddex mid buu ka dhexeeya: ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan xaamilul miskiga ahi ima an yuxdiyaka, ama waa inuu ku siiyo wax miskiga ka mida, wa ima an tabtaaca minhu, ama waa inaad markaa ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama ur wanaagsan iyo udgoon wanaagsan oo ka soo kankamaya waa inaad ka hesho. Muntaficun bihi fi kulli xaal, mar walbaad ku intifaacaysa. Wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama waa inuu maryaha kaa gubo ama waa inaad ur xun ka hesho. Yacni mar walba waad ku dhibaatoonaysaa, dhib baa kaaga imanaysa. Waa laba masal oo lagu kala tusaaleeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kala tusaaleeyey. Marka ruuxa yidhahda ruux walba cilmiga ka dhegayso, cilmiga ka dhigo, waxay noqonaysaa jaliisu suu iyo jaliisu saalix ma kala farqin. Haddii kale uu markaysaga wuxuu u qabaa yacni ka bidcoolahahi inuu jaliisu saalix yahay buu u qabaa. Taasina waa arrin khalad aan sax ahayn. Marka jaliisu suu iyo jaliisu saalix meel in la wada mariyaa sax maa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Waa loo daliishadaa. Waxaa kaloo ka mida xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi, dajaal hadduu markaa soo baxo, falyana canhu, falyana canhu, yacni markaa ruuxii dajaal maqlaa ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'minu fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Waxay ka mid tahay adiladay culamadu u daliishadeen. Imaam Axmed ayaa soo wariyey, wa min ariiqihi Abu Daawuudna waa ka soo wariyey, waana saxiix, waa xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeyaan. Wejiga laga daliishanayaana waxay tahay, waxaa la yidhi dajaal uga dheeraada waa cillo weeye, cillada markaysa markaa ku saabsan yacni waxaan ku gaar ahayn dajaal, waa cilla caama waxa laga cabiro. Cilladu waxay u qaybsantaa sababtu, sababulxukmigu cillatun caammatun iyo cillatun khaasa. Marka ma cillo dajaal ku gaara mise waa cillo ka caamsan? Ma waa cillo ka caamsan. Oo waa maxay? Waa in shubahaat waxaa luminaya u saaxiib yahay. Yacni marbaa waxaa dhacda xukunku inuu khaas noqdo lafdigiisu, laakiin cilladiisu ay caamo noqoto. Marna waxaa dhacda xukunku inuu noqdo caam, laakiin cilladiisu khaaso noqoto. Culammadu waxay yidhahdeen cilladu hadday caamo tahay ama khaaso noqoto, xukunku iyaduu raacayaa. Hadday caamo tahayna caam buu la noqonaya, hadday khaaso tahayna khaas buu la noqonaya. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yacni cilladu markaysa inay wax khaas yeesho waa dhacdaa, inay wax camimtana waa dhacdaa. Hadday cilladu cilla caama noqoto, xukunku caam buu noqonaya. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Hadday cilladu caamo noqoto, waa inuu caam noqdaa. Sababtaasay culammadu ugu daliishadeen xadiiskan ay ugu daliishadeen. Dajaal mid ku khaasa maaha, waayo markuu nebigu xukunka sheegay ayuu muxuu raaciyey?
Fawallahi ina alrajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Marka cilat lxukmi weeyi. Marka xukmi lasoo sheego inna laga dambaysiiyo, waxay noqotaa aliimaa watanbiih cala alcilla, cilladii oo la baraarujinayo. Cilladaasina waa shubuhaat mudila inuu u saaxiib yahay, shubuhaat mudila inuu u saaxiib. Marka meel kastoo shubuhaat mudila ku sugan tahay, xukunkaasi waa ku sugnaanaya. Falyana canhu, falyana canhu waa ku sugnaanaya. Markaa saas aawadeed a'immadii horea u daliishaday. Cukbari ayaa u daliishaday oo 387-kii hijriga dhintay, kitaabkiisa Alibaana. Xadiiskaasuu u daliishanaya ahlulbidaca in laga fogaado. Hadda qarnigii afraad buu joogaa. Ya waagii hore waxaan arkay Ibnu Cuthaymiin oo u daliishanaya, laakiin berigii dambe haddana waxaan arkay a'immadii hore qaarkood inay u daliishadeen, oo Ibnu Batata Alcukbari saaxibulibaana inuu xadiiskaa u daliishaday ahlulbidaca in laga fogaado u daliishaday. Adilo badan oo kalena culamadu waa u daliishadaan. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida ra'aytum aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa aragtaan kuwa mutashaabihaadka raacaya, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaada. Marka kuwuu nebigu yidhi ka digtoonaada, in la yidhaahdo ha ka digtoonaanina, cid walba ka dhegaysta, cid walba ka maqla, ta noocaasi nusxi ma aha, waa qishi. Yacni dadkii markaysaa la kedinaayo, yacni waxa weyaan markaa aan daacadnimo wax loogu sheegay. Wixii markaa waxaa khaldan waa in loo sheegaa. Wixii markaa waxa cilmi saxan iyo sunne iyo tawxiid dadka u sheegaya iyo ciddii markaysaa markaa ciddii bidca markaysa markaa ugu baaqaysa waa inaan isku mid laga dhigin. Ya ka warran markaysa markaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u arkay nin iibinaya raashin yacni qoyaan ku jiro, saasuu gacanta u geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, fawajada balalan, gacantiisiibuu qoyaan ka helay. Markaasuu: maa hada yaa saaxiba aطacaam? Ya kani muxuu yahay qoyaankani? Korka markaysaga markaa in qalalan baa saaran. Markaasuu: asaabathu asamaa, roob baa helay. Markaasuu: afalaa jacaltahu fowqa aطacaami kay yaraahu nnaas? Maad raashinka korkiisa ka yeeshid yacni qoyaanka si ay dadku arkaan oo markaysaga qoyaankii iyagoo u badheedhay ama ay kaaga iibsadaan ama isaga daayaan. Man ghashana falaysa mina, kii qishi nagu sameeya nagama mid aha. Raashinkii qoyaan yar qofkii ku daray ee ku dhex qariyey ayuu nebigu ka yidhi: man ghashana falaysa minaaye. Bal qofka cilmigii bidca ku dhex qariyey ka warran. Ya bidcadiina dadka aan markaysa markaa waxaan u caddaynayna ku dhex qarinaya, ala sunne weeyi, sidan weeyi, ta'wiil bay leedahay, wejay leedahay, kada bay leedahay. Ya ruuxa dhul ku dhex qarinaya ka warran. Yadusuuna summa fi lcasal. Ahlu dalaalku yacni malab bay sunku ugu qooshayaan sun. Markaasase waa macaanya, waa malabe. Horay sun baa ku dhex jirtaa, sun ayaa ku dhex jirtaa. Ruuxu inuu yidhahdo cid walba waa iska dhegaysanayaa sax maa. A'immadii salafku maxay odhan jireen? Ina hada alcilma diinun fanduruu, ha fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, eega ciddaa diinkiina ka qaadanaysaan. Hadda maarta aasaar salafiya. Ya taabiciinta qaarkood maxay yidhahdeen? Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen markii hore cilmiga cid walba waa laga qaadan jiray, xataa waqacat alfitna, falama waqacat alfitna qulna samuu lana rijaalakum, fain kaanuu min ahli sunnati fayu'khaduu bixadiisihim, wain kaanuu min ahli lbidcati falaa yu'khaduu bixadiisihim. A'immadii taabiciinta odhanaysa. Ya Ibnu Siriin wuxuu yidhi xadiiska markii hore cid walba waa laga qaadan jiray ilaa fitnadii dhacday. Markii fitnadii dhacday ahlubidcu soo baxeen baanu nihi raggiina noo magacaaba. Hadduu ahlu sunno yahay. Asarka imaam Muslim wuxuu ku soo warinayaa fii muqadimati saxiixihi ayuu ku soo warinaya. Cidda odhanaysana waayo madkhali baa yidhi miya? Ha ma mucaasir baa yidhi? Muta'akhir baa yidhi? Waxa weeye waa imaam min a'immati asalaf. Ya maaha waxa markaysa markaa caalim casrigan jooga markaysa miduu yidhi maaha, asalkii hore weeye, waa a'immadii salafka. Ya waa culammadii taabiciinta ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka xikaayoonayaa yacni siday shakhsigiisa maaha, Siday yihiin markaysaga taabiciintu ahaayeen. Markaasuu yihi markii ay fitnadu dhacdaan yihi samuu lana rijaalakum, raggiinna noo magacaaba. Hadday ahlu sunno yihiin xadiiskooda waa la qaadanaya, hadday ahlubidac yihiinna xadiiskooda la qaadan maayo. Qaacidadu waa saa weeye. Hadda maaragta waxaa laga yaabaa inay cuskadaan oo yidhaahdaan oo sawta kutubulxadiis ay kaga wariyaan a'immada xadiisku bacd yacni markaa ruwaadda qaarkood oo bidca lagu ganay. Waxaa la odhanayaa ugu horrayn cid kastoo bidca lagu ganay ma aha ilaaba ilaa inay bidcoolayaal ahaayeen. Saas aaweed ba a'immada qaarkood waxay ka cabiraan rumiya bilbidca, qaar bidco beri ka ah ayaa bidca waqtiyada qaarkood lagu ganay ijtihaadan aw khata'an. Haaniyan, tan noocaasi waxay ahayd xaalad daruura ah oo ku saabsan marka waxaa weeye axaadiista nebiga in la islahayo aan waxba ka lumin oo baabu riwaaya ku saabsan. Baabu diraaya baabu riwaayana farqa udhexeeya. Caraftum almuraad? Alriwaaya waa werinta axaadiista la soo warinaayo binasihi, sida nebiga looga soo wariyey, looga soo naqliyey. Taasna waxaa markaa ammaanada qofka iyo sidqigiisa ayaa u sii miisaan badan waxa la eegaayo. Amaa baabu diraaya, xagga tafsiirka iyo macnaha marka la sheegaayo, ra'yigaa shaqaynaya, bidcadii maxal bay ku yeelanaysaa. Laakiin bidcoolihii hadduu markaa wakhtigaa salafka joogay uu ahaa mid markaa saadiq oo amiina uu ahaayo ammaanadiis iyo sidqigiisu ay jirtay, waxana ay tahay wax aanu ku tasarufina isaga ra'yigiisa iyo bidcadiisi aynay gelin, ay tahay wuxuu markaa maqlay xadasanii fulaanu can fulaanin can fulaanin can rasuuli illahi sala allahu alay slam annahu qaala kada. Hadda tafsiirkii uu fasiray maaha xadiiska, waa naqliga uu soo naqliyey. Beenna laguma yaqaane, run baa lagu yaqaaniye ammaano. Bidcadan wuu ka diin yeelanayaa. Taasaa lays yidhi axaadiistii waxba luminoo baabu riwaayada la aqbalay, yacni xaalaadka caynkaasa waa xaala mustasnaa. Laakiin markaa baabu diraaya lama mid aha. Tafsiirka nusuusta la fasiraayo, qur'aanka la fasiraayo, xadiiska la fasirayo, ra'yigiisii baa shaqaynayo, dhex gelaya meesha. Wuxuu doonayaa si uu bidcadiisa u waafajiyo, si aanu uga hor iman, si uga awilo, si uga leexiyo, si uu yidhahdo markaysa marka waxaan yani muraadka looga jeedaa sidaa ma aha, sidiiyo sidaa looga jeedaa. Hadda maarata hunaaka farqun bayna alriwaaya waddiraaya. Marka waxa markaa baaburiwaaye lagu yani cafiyaa macnaheedu ma aha baabudiraaya inay ku bannaan tahay iyo tafsiirka nusuusta inay ku bannaan tahay maaha. Xaaladda caynkaasoo kale ah waxa markaa geli kara ama la mid noqon kara shakhsi baa wuxuu ku sugan yahay masalan beled buu ku sugan yahay. Beledkaa uu ku sugan yahay macallin qur'aanka dhiga lafdigiisa, tilaawadiisa, akhrintiisa ee ku fiicani waxa weeye waa nin bidcoole ah. Cid kaleoo qur'aankii saxaysaa meeshaa ma joogto, isagana uma sahlano meel kale inuu qabto. Lafdiga qur'aanka iyo tilaawadiisa inuu ka qaataa shabaha waxay ku yeelanaysaa baaburiwaayihii, xaaladda daruurada, laa xaalat likhtiyaar. Waxaa kale jira maxay? Xaalat likhtiyaar iyo xaalat lidiraar. Xaalatulikhtiyaar hadday tahay kaa laftiisa qur'aanka isaga ha ka qaadanaya, waxaad markaa ka qaadataa ka marka waxa yani sunniga ah. Laakiin xaalatulidiraar hadday noqoto, ya masalan waalid aanad ka bixi karin oo ka hijroon karin baad la joogtaa, qur'aan inaad baratana waad doonaysaa, hayga teginay kugu yidhaahdeen waalidadii, adigii ma safri kartid, daacadii waalidka waad ilaalinaysaa, cid kaloo qur'aanka lafdigiisa aad ka barataa oo saxaysaana beledkaa kuma sugna meeshaas. Xaalatu idiraarku muxuu keensan karaa? Inaad tiraa lafdiga qur'aanka iyo tilaawadiisaan ka qaadanaya. Maha macnahii markaa tafsiirkii maaha, waxay shabbahaysaa baaburiwaayihii. Marka hunaaka farqun bayna ariwaayati waddiraaya ayaa farqi udhexeeya. Xaalatulikhtiyaarka marka waxaa dhici karta in waxa weeye ashyaada qaarkood saas loo soo reebo. Marka mustasnayaadka in xujo looga dhigto baabkii in la waasiciyo oo la yidhaahdo markaysaa si iska furan buu isaga bannaan yahay, ya ee waxaad tidhahdaa markaysaa kana wadaad ma tahay kaad aragtaba, aad tidhahdo mid walba kitaabka hoos qabsato, aad tidhahdo ii akhri, uu mid waliba kugu shubo kugu shubo kugu shubo kugu shubo, ya yani dee sax noqon mayso saas. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Raalliha layga ahaado, waqti waa dhacay waana dhaaftay waqtigii hadda la qabtay ee dambana. Baaraka allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.